Cid baynu u doorannay dibad iyo gudaba, cid baynu u doorannay. Horta ciddii aynu u doorannay ay inaynu ku daba soconno weeyaan, aanan ula shaqayno. Dowladda waxaan leeyahay, bal horta tuulooyinka wixii imika dhisanna arrin ha laga galo, dowlad iyo shicib baa loo dhammaado, cid kasta wax garanaysa iyo culimo iyo cid kasta. Wixii bannaanna dowladdu ha wixii bannaan ama macdani ha ku jirto ama biyo ha ku jiraan ama nooc kastoo ay tahay, wixii bannaan dowladdu inay la wareegtaan ku talinayaa. Shicibkana waxaan ku talinayaa, shicibow, waxa weeyaan tuulada yareed ku maaraysanaysaa nikalwood xoolihiina way baabaynaysaa, halkanan baa lagu soo hoynayaa. Hay-adahan tuulayaasha dadka ku fadhiisinaya ee beerahayoodii iyo xoolahoodii intay lagu yeedhaan $60 ama waxaan dhaamin halkan lagu dumarkii iyo carruurtii iyo maatidii, taana dowladdu waxaa ka qabato. Dowladdu arrimada dowladda aan u dooranay bay ka mid tahay. Arrintaana dowladdu waxa weeyaan hay-adahan iyo dee shicibkan ha la kala dhufto horta iyo tuulayaashaba. Waxa weeyaan shicibka waxaan ku talinayaa oon ku celinayaa dowladda in lala shaqeeyo oo wacyigelin la sameeyo, sidaa xildhibaanada horeba yidhaahdeen, oo shicibka dowladda la shaqeeyaan, odayaashu la shaqeeyaan, caaqiladu la shaqeeyaan, culimmadu la shaqeyso, dowladda lala shaqeeyo. Dowlad baynu samaysanay, shicibkiina way ilaalinaysaa, shicibkiina waa soo taagan yahay. Waxa weeyaan dowladda ha loo hoggaansanaado oo iyaduna ha jahayso shicibkeeduna. Shicibow, shicibka Somaliland baan la hadlayaa. Dowladdu waxa weeyaan aad bay ino ay idin ilaalinaysaa, gacantaa laydinka dhowrayaa, dhigtaa laydinku dhufan lahaa, oo laydin ilaalinayaa. Idinkuna dowladdiina inaad ilaashataan oo deegaanka wixii ayna raalli dowladdu ka ahayn faraha laga qaado, dhulku sidiisaba dowladda looga dambeeyo, shicibkuna inay la shaqeeyaan. Intaas umaan kusoo gabagabaynayaa.